26kii labada geesood midiladnaate, waa 26kii labada geesood midiladnaate, lurtii gumaysiga geder kulaale, lurtii gumaysiga geder kulaale, laydhkuno iftiime, laydhkuno iftiime.
Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada inaga dhegaysanaysa. Halkani waa warbaahinta Star FM stuudiya magaalada Muqdisho. Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono maalinta 26-ka Juun ee sanadkii 1960-kii oo ku beegan maanta, waxaana ahayd maalinkii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ee dalkeenna Soomaaliya. Barnaamijka inta uu hawada ku jiro waxaad kaga bogan doontaan taariikh aanu ku eegi doono sida dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ay markaa dadaal ugu galeen in ay iska kiciyaan heryadii gumaystaha Ingiriiska. Waraysiyo ayaa qayb ka noqon doona, kaalmo suugaaneed oo waddani ah iyo waxyaabo badan oo ku saabsan maalintan qiimaha badan ee 26-ka Juun. Hambalyo ayaannu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Barnaamijkana waxaa soo saaray, halkanna ka soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Qadar Axmed Cusmaan, iyadoo dhinaca farsame barnaamijka uu iga qaabayn doono Mawlid Yare. Sidoo kale dhegaystayaasha waxaan xusuusinayaa barnaamijkan gaarka inaannu ku beddelnay booskii barnaamijka Wacdaraha Dunida.
Libinti kente waa 26kii lugta waqooyi libinti kente, cadowgii lagadeen laydhi xornimo, cadowgii lagadeen laydhi xornimo, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe.
Sida aad wada ogtihiin, waxaa la galay toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya. Soomaaliyana waxay noqotay 60 sano jir kadib 26-kii Juun, maanta oo kale sannadkii 1960-kii oo ku beegneed maalintii gobollada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi iyo koonfurba kala degan waxay soo mareen maalmo kuleel iyo hanfi badan, maalmo ay dhinteen dhallinyaro iyo haween, kuwaas oo mar uun hamuun u qabay in dalkooda uu noqdo mid xor ah, xorna ka ah gumaystihii ku soo duulay ee xoogga ku qabsaday dhulkooda. Xorriyadda maanta aannu ku wada naaloonayno dhammaantayada kuma aysan imanin raaxo iyo dheeldheel, balse waxaa u dhintay oo u dhaawacmay oo u soo rafaaday oo mustaqbal iyo hantiba markaa ay uga baaba'day qaar ka mid a dadkeennii ugu qiimaha badnaa ee Soomaaliyeed, kuwaasoo la halgamay oo la dagaalamay oo iska dhiciyey gumaystayaashii kala gedisanaa ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ee dhulkeenna ku soo duulay.
Lugooyadiina daysaye, goormaan lulanaye, goormaan libanaye, goormaan ladnaanaye, lugooyadiina daysaye, goormaan lulanaye, goormaan libanaye.
Kuwa cadowgii laayo, isticmaalkii lumiyo. Kuwa cadowgii laayo, isticmaalkii lumiyo.
Liidan baanaye.
Kuwa cadowgii
Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Lugooyadiina daysaye.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
Lixdii saac.
Goormaan liibanaye?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Lugooyadiina daysaye.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
Lixdii saac.
Goormaan liibanaye?
1da Luulyo laba midowday. Kuwa laansara noqdo la sinaaday adduunko. Kuwa laansara noqdo la sinaaday adduunko.
Nicil baanaye.
Kuwa laansara noqdo la sinaaday adduunko. Kuwa laansara noqdo la sinaaday adduunko.
Nicil baanaye. Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Lugooyadiina daysaye.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
Lixdii saac.
Goormaan liibanaye?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Lugooyadiina daysaye.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
Lixdii saac.
Goormaan liibanaye?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Lugooyadiina daysaye.
26kii Juun.
Goormaan lulanaye?
Lixdii saac.
Goormaan liibanay?
Waa tahay dhegaystayaal, mar kale waxaan idinkugu hambalyanaynaa 26-ka Juun oo ku beegan maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Haddaba dhegaystayaal, waxaan dib u eegi doonaa taariikhda, weliba sida dhulka Soomaalida uu gumaystaha uu ku yimi iyo sidoo kale qaabkii ilaa iyo aanu ka gaarno qaabkii markaasi ay xornimada ku heleen. Soomaaliya oo lahayd dhul baaxad weyn leh ayaa waxaa kala qaybiyey waddamada kale ah Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, waxayna kala jarjareen dhulweynihii Soomaaliyeed. Ingiriisku waxa uu qabsaday gobollada waqooyi sanadku markuu ahaa 1884-tii, inkastoo ay jireen sahamo badan oo wakhtigaa ka horreeyey oo soo tixnaa ilaa iyo 1836-dii, wakhtigaasi oo ahaa markii uu Ingiriisku qabsaday xeebaha Cadmeed oo ku beegan gobollada waqooyi, isagoo oo danaynaya muhiimadda ay u leedahay ciidamadiisa ku sugnaa dhammaan Khaliijal Cadam iyo gobollada Bariga Dhexe oo waqooyiga Afrikana Suudaan iyo Masar ay kaga jireen. Meelihii ugu horreeyey ee uu markaa ka soo degay oo ahaa magaalada qadiimiga ah ee Saylac iyo Berbera, labaduba wuxuu la galay odayaashii iyo aqoonyahaankii markaasi hogaaminayey heshiisa, taasi oo uu leeyahay: "Waxaan ka shaqaynayaa danihiinna, waxaan idinka wakiil noqonayaa dunida oo aan idiin fududaynayaa wixii aad u baahataan." Ciidamada Ingiriiska ee dagaalkii labaad ee dunida uu ku soo geliyey Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe oo badankood ku sugnaa Cadan, Masar iyo guud ahaan inta maanta loo yaqaano Khaliijul Carab, ayuu ugu danaynayey gabaadka heshiiskan ee uu yidhi: "Waxaan yeelanaynaa xidhiidh ganacsi, mid ilaalin iyo dhinaca ammaanka si aanay dowladaha kale dhulkiinna idinkaga boobin," taasoo markaa ay u hirgashay, inkastoo qaarkood ahaa heshiisyadaasi kuwo ad adag sida kii Saylac oo kale oo odayaashii markaa ay markaa heshiiskaasi maqaar kaga seexdeen, heshiiskiisa oo ilaa iyo lix qodob ka koobnaa.
In dhulka Soomaaliyeed uu hoos yimaado dowladdii Ingiriiska ee markaa jirtay iyo in uu ciidamadiisa dejin karo xeebaha Seelac ilaa iyo Saaxil, in aanu dhex gelin oo aanu faragelin ku samaynin arrimaha hoose ee dadka Soomaaliyeed, in uu odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee dhulkaasi jooga uu bishii wax uun mushaar ah siiyo, in uu ganacsiga Soomaalida ahaado mid caalamka u furan, islamarkaana aanay dowladaha kale cagaha soo dhigin, wakhtigii ay xorriyadda u baahdaanna gobonnimadooda la siiyo. Sidoo kale Faransiisku waxa uu qabsaday isaguna xeebaha Soomaaliyeed ee dhinaca Jabuuti sannadkii 1848-dii, isagoo sidaa marka ay ahayd heshiis ganacsi iyo ballanqaad in uu ka ilaalinayo cadowga oo uu markaa ula jeeday dowladaha reer galbeedka, ayuu bishii Nofembar 15-keedii 1848-dii ilaa iyo 20-kii Janaayo 1885-tii taariikhda miilaadiga si rasmi ah ula wareegay xeebaha Jabuuti, taasoo dhulka ku haysay muhiimad ballaaran ay u leedahay ciidamadiisa galbeedka qaaradda Afrika ku sugnaa. Faransiiska oo markaasi ka shidaal qaadanayay heshiiskan ayaa la heshiiyey odayaashii iyo waxgaradkii xeebaha degganaa oo uu hogaaminayey Xaaji Diide oo caan ka ah xeebaha Jabuuti, islamarkaana noqday duqii magaalada Jabuuti ee ugu horreeyey. Dhinaca kale, bishii Janaayo sannadkii 1887-dii ayay si cad gacanta ugu dhigtay Itoobiya gobollada Soomaali Galbeed, iyadoo markaa ka helaysay taageero milatari iyo mid siyaasadeed dowladdii Ingiriiska ee markaa jirtay, taasi oo ay ku heshiiyeen in ay muddo ciidamada Ingiriiska dhulkaasi ilaaliyaan. Ugu dambayntiina 1854-tii ay gacanta u geliyeen Itoobiya. Intii ka horreysay 1516-kii dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid nabdoon oo ay ka taliyaan boqortooyooyin. Hase yeeshee boqorkii Bortuqiiska John II waxa uu ergo u diray boqortooyadii Itoobiya ee xilligaa ka jirtay, ergadaasi oo madax ka ah nin la odhan jiray Pedro. Fariintiina uu markaa wadayna waxay ahayd xukuumaddii Soomaaliyeed ee ka jirtay Awdal ee muslimkana ahayd la go'doomiyo, waxaana Bortuqiisku doonayay inuu noqdo xoogga lama dhaafaanka ah ee Badda Cas. Wakhtigaasi waxa uu ahaa xilligii ay Itoobiya dhulballaarsi waday xoogga waqooyi. Waa xagga waqooyi waxay gaartay Kasaala oo ah xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, dhanka koonfureed dowladdii muslimkeed Ifaad, galbeedkana Sidaama. Itoobiya waxay qabsatay 1414-kii ilaa iyo 1419-kii Walaama. Xilligaasi waxay ahayd xilligii uu Nagaasho Itoobiya ka talinayey, wuxuuna dhulkaasi u qabsaday oo dhan uu u diray barasaabyo xukunkiisa hoos yimaada. Gobolka loo yaqaano Hadyaa waxaa sanad walba ay ka qaadan jirtay boqortooyada Itoobiya sado oo macno ahaan u dhiganta canshuur iyo gabar qurux badan. Gabadhaasi oo marka la bixinayo waxaa lagu tukan jiray janaaso, taasoo ka dhigneed in ay la mid tahay qof dhintay. Arrimahan iyagaa waxa ay ahaayeen kuwii carageliyey halgankana ku hoggaamiyey Amiir Axmed Ibraahim bin Khaasi, Axmed Gurey. Sidaa daraaddeed Axmed wuxuu bilaabay halgankii uu kula dirarayay boqortooyadii Itoobiya, iyadoo bixitaankiisii ugu horreeyey uu ka alaab qaatay magaalada Saylac ee markaa xarun u ahayd, waxaana halgankiisii waday ilaa uu ka gaaro halka loo yaqaano Kafa. Sidoo kale 2-dii bishii Juun 1901-dii waxaa bilowday dagaalkii halgankii ciidamada Daraawiishta ee uu horkacayay, Allah u naxariistay, geesigii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyadoo ciidamada Daraawiishta ay dagaallo ba'an la galeen gumaystihii Ingiriiska, waxaana ay isku heleen goobo badan iyagoo adeegsanayay ciidamada Ingiriiska hubkii ugu casrisanaa wakhtiga casriga ahaa iyo gaadiid cir iyo dhulba leh. Halgankaasi oo ay wadeen ciidamada Daraawiishta Soomaaliyeed wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee uu gumaystuhu diyaarado u adeegsado intii ay socdeen dagaaladii gumaysidiidka ee qaaradda Afrika. Ha yeeshee halgankaasi wuxuu soo afjarmay sannadkii 1921-kii, kadib markii cudud milatari oo aan wakhtigaa caadieen uu isticmaalay Dagaaladii uu la gelay Daraawiishta Ingiriiska, taasoo eed in dayuurado loo adeegsaday oo xagga cirka laga duqeeyey xaruntii Daraawiishta ee Taleex, halkaasi oo eed keedkii ugu weynaa dhinaca hubka, sahayda iyo deegaankaba Daraawiishta. Kadibna sayidkii uu markaa isaga iyo Daraawiishtii uu watay ay u soo kaceen qeybaha sare ee Webi Shabeelle, ayagoo ugu dambayntiina shiiqu waxa uu ku geeriyooday Imey, halkaasi oo tilmaam ahaan markaasi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la sheego in uu ku aasan yahay. Dhinaca kale, gobollada waqooyi wixii ka dambeeyey dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu la galay Ingiriiska ka sokow, wadaniyiin dhowr ah oo Soomaaliyeed oo waxaa jiray ku naf waayey kicinta iyo abaabulidda markaasi fikirkii lagaga soo horjeeday Ingiriiska, kuwaas oo caan ka ah gobollada waqooyi. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Faarax Oomaar, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Madar.
60kii bishii lixaad iyo 20kii iyo 1da Luliyo. 60kii bishii lixaad iyo 20kii iyo 1da Luliyo. Malaykan xorowne liibaanta gaarna, malaykan xorowne liibaanta gaarna, dhadigiya labadba dhadigiya. 60kii bishii lixaad iyo 20kii iyo 1da Luliyo. 60kii bishii lixaad iyo 20kii iyo 1da Luliyo. Watalamaanayon gumaysihiina laanayon, watalamaanayon gumaysihiina laanayon, kaalibikeenay gobanimo. Watalamaanayon gumaysihiina laanayon, watalamaanayon gumaysihiina laanayon, kaalibikeenay gobanimo. Malaykan xorowne liibaanta gaarna, malaykan xorowne liibaanta gaarna, dhadigiya labadba, dhadigiya labadba loo dabaaldegaya.
Sanadkii 1945-tii gobollada waqooyi waxaa ka hana qaaday xisbi siyaasi ah oo ay dadkii markii hore mucaaradeen, weliba iyagoo u maleeya in uu ku salaysan yahay hab qabiil. Hase yeeshee kadib ayay dadkii fahmeen. Isla sanadkii 1956-dii waxaa la beddelay magacii xisbiga iyo ujeeddooyinkiisa. Haddaba qodobadii ahdaafta xisbiga waxaa ka mid ahaa inay gobollada waqooyi helaan xornimo taam ah oo ayna wax shuruudihii ku xirnayn, in la mideeyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed ee isticmaarku kala qaybiyey, in kor loo qaado waxbarashada diinta Islaamka iyo wax soo saarka dalka si looga maarmo gacanta gumaysiga weliba uu ku yeeshay Soomaaliya, in ay Soomaalidu ee qabyaaladda iyo nidaamka faasidka ah ee gumaysiga la dagaalanto. Xisbigaasi oo la odhan jiray Raabidatu Soomaal.
Sanadkii 1958-dii shacabka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi waxa uu si dhab ah u fahmay xaaladda dalka ee gumaysigu gacanta ku dhigay, waxayna u diyaargaroobeen geeri iyo nolol, waxayna qaateen hubkoodii. Xisbigii Raabidatu Soomaal oo ah xisbigii hogaaminayay halgankaasi Soomaaliyeed wuxuu ku dhawaaqay in uusan ogolayn in uu ku sii hoos noolaado gumaysigii Ingiriiska, wuxuuna garaacay albaabadii xorriyadda ee Ingiriisku xidhay. Intaa kadib waxay samaysmay axsaaba weliba SNL iyo USB oo labaduba ujeeddadoodu ay ahayd in xornimo iyo madax bannaani la helo, lagana hoos baxo gumaysiga Ingiriiska oo isagu gacanta ku hayay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana dhammaan dhulkii ay Soomaalidu ku nooleed ee Soomaaliya ku faafay dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ee looga soo horjeeday gumaystayaashii reer Yuruba, iyadoo xitaa dhanka koonfureedna ay markaasi iyagu ka bilaamatay dhaqdhaqaaqaasi. Laakiin dagaalkii labaad ee dunida markii Ingiriisku uu ku tabaroonaaday sanadkii 1941-dii, waxa uu gacanta ku dhigay gumaystihii Ingiriiska uuna jebiyey cadowgii ama gumaystihii kale ee Talyaaniga dhulkii Soomaaliyeed ama dhammaan gobolladii Soomaaliyeed oo dhan. Bishii May sanadkii 1959-kii waxaa socdaal ku yimid gobollada waqooyi wasiirkii mustacmaraadka ee dowladda Ingiriiska magaalada Hargeysa oo ahayd magaalo madaxda gobolladaasi, si uu u ogaado mowqifkooda siyaasadeed. Markii ay soo cagadhigatay diyuuraddii siday, waxay indhihiisu qabteen dad aad u badan oo madaxa ku soo xirtay gabal yar oo maro madow ah. Su-aashii ugu horreysay ee uu weydiiyey waxay ahayd: "Waa maxay calaamadani aad madaxa ku wadataan?" Waxayna ugu jawaabeen: "Waa astaanta dadka dulman." Meel kastoo uu tago wuxuu ku arkay calanka madow oo meel walba suran iyo shacabkii oo tiiriyeysan, ayna ka muuqato ayna ka muuqanin wax soo dhoweyn iyo sacabatumid ah. Maalintii labaad ayuu wuxuu wasiirka ee Ingiriiska markaasi tegay magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkaasi waqooyi isaga oo baabuurkiisa wata. Meel kasta oo uu tagana waxa uu ku arkay sida gobonimo doon oo diyaarka loogu yahay weliba xoreynta dalkooda, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo markaasi ay xornimada markaa ku muujinayaan dadkii Soomaaliyeed. Sanadkii 1959-kii wuxuu soo saaray wasiirkaasi ee Ingiriiska bayaan cad oo ay ku xusneed: Sanadkii 1959-kii bishii Oktoobar waxaa aasaasmay xisbi saddexaad oo ka go'ay xisbiga Ururka Dhalinta. Bishii Febraayo 17-deedii sanadkii 1960-kii xukuumaddii Ingiriisku waxay bilowday qabanqaabada doorashadii xubnihii baarlamaanka oo tiradoodu ay ahayd 32. Sidoo kale waxaa la qoray qawaaniinta doorashada, waxaana ka qayb galay labada USB iyo SNL xisbi, waxaana halkaasi ka soo baxay baarlamaan uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Markaasi waxaa bilaamatay in maamulkii gobollada waqooyi ee gumaysan jiray Ingiriiska maamulkoodii lagu wareejiyey dad Soomaali ah. Kadib 26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii ayay gobollada waqooyi beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kaasoo ahaa calankii ugu horreeyey ee dhul Soomaali laga taago, ayaa habeenkaasi magaalada Hargeysa beerta Xorriyadda laga taagay.
Ladnaanaye.
Lugooyadiina daysaye.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6dii saac.
Goormaan libanaye?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
60kii.
Lugooyadiina daysaye.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6dii saac.
Goormaan libanaye?
1da Luulyo laba midowday.
Markii calanka laga taagay halkaasi waxaa joogay kooxo badan oo dhanka fanka Soomaalida, waxaana ay suugaantooda ku cabirayeen habeenkaasi iyo dareenka iyo calankaasi dhulka Soomaaliyeed laga taagay oo calanka buluugga ee xidigta shanta geesood. Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa aad loo xusuustaa gabaygii uu markaasi ka tiriyey habeenkaasi ay Soomaalidu markaa dhulkooda laga taagay calanka buluugga ee shanta xidig leh, sidoo kalena ay ku beegneed xornimadii gobollada waqooyi, waxaana uu u dhacayay sida tan.
Saaxirkii kala guure sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegno kana siibkana saare. Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow seerma waydo hilaacdayow sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii wekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guure sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Dhinaca kale, marka dib loo noqdo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa isaga oo magaalada London bishii May ee sanadkii 1960kii jooga waxa uu ka waramay sida ay u rumowday rajadii dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee ku taamayay in ay xornimada qaataan, iyo sidoo kale rajada kale oo ah in Soomaalida kale ee markaa koonfurta iyo gobollada kale ku sugnaa loo baahan yahay in midnimada markaasi la gaarsiiyo. Isagoo ka warramaya waxa uu yidhi:
In la wada maqlay maanta maxaa ahay colonial secretary-ga jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaadhay. Markaa waxaan umaya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadhniinuun arrinku la baadhayay, dadka meesha joogay iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baadhayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary. Magaalo dabeetana khudbaddan imika la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1deeda, July 1deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiisi noqday. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Hase ahaatee midtii ka dheer kana adag ayaa iminka aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylina helay dowladnimadiina. Hase ahaatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaynu maanta hellaynu weyn garayn ku najaxnay. Ka maanta inagu hadhayna kii ka weynaa buu ahaa. Waxaa nabiga laga sheegay sala Allahu calayhi wasalam iyadoo laga soo baxay dagaal weyn, markii laga soo fadhiistay asxaabtii wada daalan oo wada quban oo nin waliba maxay hayday qoontiisii dhehayo ayuu yidhi, baa la yidhi, dagaalkii yaraana maanta waynu ka soo baxnay, Kii weynaana iminkaynu soo galnay. Asxaabtii wada naxday baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, yaa Rasuulullaahi, dagaalkaynu maanta gallay mid ka weyn ma aanu filaynin, ka weyn waa maxay? Dagaalkan aanu soo gallayna midaynu cadow la dagaalamaynay buu haa buu yidhi. Kaynu maanta gelaynaa iminka gallayna ee inoo hadhayna waxaa weeye kaynu nafteena la dagaalamaynay, wixii xun iyo wixii san nafteena kaga celinaynay.
Dhinaca kale, Abwaan Dacar oo ka mida abwaaninta Soomaaliyeed, sidoo kalena goobjoog u ahaa maalintan 26-ka Juun ee sanadkii 1960-kii, ayaa isaga oo ka qaybgalaya maalinkan weyn ee ku weyn quluubta Soomaaliyeed waxa uu ka waramay ama uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu goobjoogga u ahaa ee aan looga sheekeynin ee markaasi dhacay isla maalinkan iyo xilliyadii gumaystaha iyo qaabkii dadku ay u soo halgameen, waxaana uu ku bilaabay.
Marka caawo kale hadal fara badan looma baahnaa, waxaan soo koobkoobayaa un anigu, inkastoo raggiga waaweynaana ay joogaan oo goobjoog ay yihiin, laakiin atoorku biciidka waa la fil baa layihi, qudhaydu ma yari. Waxaan soo koobayaa anigu intii aanu soo taagnaa, waa la iga sheekeeyey maaha wixii aanu soo taagnaa unbaa waxoogay ka taataabanaya gobonimadan caawa aynu u dabaaldegayno, halkii loo soo maray iyo intii loo soo joogay. Markaan ka soo qaado, kow, waxaan taagnaa maalintii xusbulaahiga lagu dhawaaqay ee la isugu yimi Laan Milaaxo. Waan ahaa, waan taagnaa, waan joogay ee halkaa lagu yimi. Waxaan taagnaa markii loo yeedhay madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, isagoo in yaroo dhallinyaro ah ee lagu heshiiyey in isaga laga dhigo atooraha hogaamiye siyaasadda. Waan taagnaa, isagoo gaadhi yar wata ayuu yimi, waan taagnaa maalintaa. Waxaan taagnaa markii weerka cad la xidhay halkan dowladda hoose imika laga dhigay ee maxaan dhahdaay iyo tiyaatarka halkaa, maalintaana waan taagnaa. Waxaan taagnaa gobonnimada maalintii halkan dooxa imika jajabka la yidhaahdo dhinaceeda gooyaasha la dhigay ee dumarka la yidhi dahabka iyo keena ee halkaa dahabka la dhigay, maalintaana waan taagnaa. Ilaahay baa mahaddii, waan joogay, layga sheekayn maayo. Waxaan taagnaa markii doorashadii laynoo soo sheegay ee la yidhi doorashaa gelaysaan ee laynoo sheegay ayaan taagnaa. Markaasaa dabadeetana ninkii la odhan jiray Shaqalle, Allah u naxariista, wuu dhintee, ayaa ololaha waday xusbiga Khayriyada, halkaasoo ayaanu tagnay. Dabadeetana waana la kaxeeyey annagoo dhowr iyo toban carruur ah oo dee kuriyaa waxoogay laaleeg ayaa nala kaxeeyey. Waxaa nala geeyey halkan iminka iskuulka la yidhaha Maxamuud Axmed Cali laga dhisay, oo ahaan jirtay waddada looga baxo taraashiibka wadalka wixii xaggaa u socda, oo boodhka ku yaalla. Boodh baa ooli jiray farta Ingiriisiga iyo Xabashiga ku taallo, intaynu isu jiro magaalo weliba intay jirto iyo waxaasaa ku ooli jiray. Halkaasaa dabadeetana aqal laga dhisay oo ka yaalay ayaa nala geeyey. Dabeetana dhowr iyo tobanka iyagii waxaa nalagu yidhi, lix baa nalagu soo celiyey. Wuxuu yidhi ninkii Ingiriiska meesha joogay, waa yar yar kuwanu, waar hortoo kala taga meesha buu na soo celiyey. Dabeetana Shaqo leh oo nin adaga ayaa Khayryadana keenay. Dhowr iyo tobanka iyagii yaryaraa makiinaduu noo dhiibay, ninba makiinad buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, war yaarhe, anaa garanaya, dhegaysta, xiira xagga hoose maaragtay ah xiira. Dabadeetana waaye dhigdhig isagaa noo caqliyeynaya, dhing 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 dhing. Waxoogay baanu joogno, maalintii dambe ayay meeshii madoobaatay, ayuuna celiyey. Dabeetana meeshii buuna geeyey. Wuxuu yidhi, yaa waar nimankan waa dabeete waar bal eeg buu qaydadku naga furay. Waar waa niman waaweyn buu yidhi, dhuudhuubkaaga bugamadooda arkaysaayo. Waraaqihii buu sidii horta nalagu siiyo nalagu qaaday doorashada ee gumaysiga lagu eryayey. Dhowr bilood baanu haysanay oo waraaqihii ilaashana. Waxaa nalagu yidhi markii dambe laba xusbi baa jiray oo adagoo NUF ta iyo xusbigii SNL. Dabadeetana waxaa la yidhi waa la iibsanaya waraaqaho, waxaa laydinka sanayaa 40 40 ilaashada. Halkaasaa waanu ku seexan jiray waraaqaha, gow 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 gow. Dabadeetana waan soo gaagaabinayaaye, waxaan u taagnaa maalintii Baarlamaan ugu horreeya oo meel isa soo taaga aynu yeelannay, oo intay la doortay doorashadii ay goyaasha cadcad soo wada qaateen. Halkan iminka maxkamadda sare ee inagu aynu leenahay xaggeeda sare meel bay lahayd suduuxahoo la fuulo, iminka inay leedihiin kale mooye. Dabadeetana intay halkaa fuuleen ay halkaa isa soo tubeen, ay halkaa soo mareen iyagoo goyaal cadcad leh. Dadka oo dhammina waxa la wixii dalka joogay ay halkan iminka maxkamaddu tahay oo dhannaan halkaa maxkamadaha ay dhigaan aanu istubnay ayaa taagna. Dadku markaa maxay leeyihin? Waxaana ag taagan markaa ay joogto meesha gabadh Faaduma Xirsi Cabana la yidhaahdo. Sibaaq bay samaysay, daasad intay samaysay bay sibaaq u samaysay sida rinjiga ah. Dabadeetana waxaanu ku heshiinay inaan la dhaqaaqin. Qofkii dhaqaaqa ee sidaa dhaqaaqba sibaaqaasay ku shubtaa, shax oo ku soo daysaa. Dabadeetana waa qof la dhaqaaqaa la waayey. Sidaasaanu dabadeetana waxaan la lahaa waxa la yidhaha Soomaali weyn iyo israac iyo waxcaynkaasa ayaa dadku markaa qofku dee fikradda markaa uu haysto kama weyna. Waxaa markaa loo dagaalamayay wuxuun baa lahaa shanta Soomaaliyeed baa jira oo shanta Soomaaliyeedaa maqasheen. Dadka u qaylinayey ee shanta Soomaaliyeed sheegayey innagay ahaayeen, innaga ayay ahaayeen. Marka waxaan u taagnaa maalintii khayriyada Maxamed Xaab Shiraacno, Allah u naxariistay, ay yidhaahdeen war bal mau yaro kaadinaa 6 bilood. Xusbigu wuxuu lahaan jiray bahal la wareejiyo sidaa dharac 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 laydhaa maanta shir la leeyahay oo la isugu yeedho. Dabadeetana nin bilayska ku jira, anigu maan ahayn, waaraan ahaaye, ayuu dabadeetana ii yeedhay oo dhar badan tolay. Markaasuu yidhi, "Maxamedow, kaalay." Shaafici baa la odhan jiray markaas. Markaasuu, "Kaalay, iga qaad dharkanoo dadka iigu soo qaracsiiyo." Suuqaan soo marayo waxaan ka mid ahaa sidan imanka inamadan u shaqaynayaan dadkii dadka kala fadhiisinayey ee dirayskii sitay ee sidaa dharrac dharracda kaga siinayay. Markaa waxaan garanayaa wuu soo fuulay oo wuxuu yidhi, "Waxaan yaadhaheen ma u kaadinaa horta lix?" Markaasaa la foodhiyey dhiidhaa dhiidhaa dhi. Waxaa la soo geliyey haddana markuu dib u noqday oday la yidhaha Indhoolow Libaaxoo gabyiyey. Markaasuu haddana la yidhi oday waa inala hadlaya dhi. Waxaa la yidhi, "Waxaad doonaysaan waa maxay? Ma israacba?" Haa. Shirkiiba saasuu ku dhammaaday. Israaca waxaan ahayn oo la aqbalayay markaa ma jirin. Marka 26.
Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Dacar oo isagu ka sheekeynaya waxyaabihii uu goobjoogga u ahaa 26-kii Juun sanadkii 1960-kii oo ku beegneed wakhtigii gobollada waqooyi ee dalkeenna Soomaaliya ay qaateen ama ay xornimada ka qaateen gumaysihii Ingiriiska. Haddaba maanta waxa ay labada gobol yihiin kuwo kala baxsan oo kala baaday, iyada oo gobolkii waqooyiga ee Soomaaliyeed uu sanadkii 1991-dii uu ku dhawaaqay in uu yahay mid Soomaalida inteeda kale ka madax bannaan oo dowlad gooniya, halka ay markaasi koonfurtuna ay la daalaadhacaysay dhibaatooyin ay sababeen dagaalla sokeeye iyo kuwo kale oo kala gedisan. Maanta waxaa xalayto magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho si isku mid ah iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida looga xusay 26-ka Juun, weliba iyada oo markaa ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu xalayto ka qayb qaatay dabaaldegii 26-ka Juun waxa uu dadweynaha Soomaaliyeed hortooda uu ka sheegay in Soomaali aysan kala maarmin, loona baahan yahay midnimo, ayna haatan waddadeeda ay ku socdaan oo ay wadahadalladii Jabuuti dhowaan iyagu markaa ka dhacay uu ka rajaynayo in ay miro dhalaan oo ay ka soo baxaan Soomaali oo midowda. Halka dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aad moodid in uu ka yara duwan yahay, welina ay markaa ay gobollada waqooyi ay ku sii adkaysanayaan in ay yihiin kuwo markaa Soomaalida inteeda kale ka madax bannaan oo dowlad gooni ah una baahan ictiraafa.
Si kastaba halkaa ayaa la kala joogaa, laakiin 26-ka Juun ayaa si isku mid ah Hargeysa iyo Muqdisho uga dhacda sanad kasta marka maanta oo kale ay ku beegan tahay.
Laydhkuno iftiime.
Haddaba intaa markaanu ku eekayno guud ahaan xusuusihii aanu markaasi ku eegaynay maalintan qiimaha badan ee 26-ka Juun ee ku beegan xilligii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystiga Ingiriiska. Laakiin barnaamijka waxaa qeyba nagala noqonaya dhegeystayaasha oo dhanka wicitaanka uga qayb qaadan doona, waxaana aanu ku eegi doonaa sida Soomaalidu aysan u kala maarmin oo ay markaasi midnimada Soomaalida ay u tahay mid laga maarmaan ah. Haddaba maxaa la gudboon koonfurta iyo waqooyiga si midnimada Soomaaliya ay dib ugu soo laabato, iyadoo aanu ognahay halka maanta ay kala joogaan? Haddaba iyo dareenkaaga ku aadan 26-ka Juun oo ku beegan maalintii xorriyadda ay gumaysiga Ingiriiska ka qaateen gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba hambalyadaada ayaad inala wadaagi karaysaa. Dhegeystayaasheenna waxay barnaamijka uga qayb qaadan karaan dhanka wicitaanka, weliba lambarka 066000555, ama haddii aan si kale u dhigo lambarka 0663035 oo aad barnaamijka ka soo wici karayso, weliba dareenkaaga ku aadan maalintan weyn ee 26-ka Juun sanadkii 1960-kii oo aad inala wadaagi karayso dhanka wicitaanka oo aanu markaa dhegeystayaasha siin doono. Waa tahay, dhegeystayaasha dhankooda ayaan aadayaa. Soo dhawow walaal, deegaankii magaca? Aad iyo aad, magaca ku bilow walaal.
Xasan Axmed Xirsi.
Aad iyo aad Xasanow, bal dareenkaaga iyo maalintan qiimaha badan.
Wallahi maalintan.
Waa tahay, Xasan telefoonka ayaa markaa ka go'ay, laakiin dhegeysto kale ayaan soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan, soo dhawo walaal.
Dhawa.
Deegaanka iyo magaca?
Deegaanka waa Madiino, magacana waa Xaawo Macalin Axmed.
Aad iyo aad Xaawa, bal dareenkaaga maanta oo ku beegan 26-ka Juun.
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baa dareenkayga u kaacsan yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadaa noo dhiman, nabada Ilaahay hala siiya nabad.
Aamiin. Laakiin markaad eegto, maxaa dareenkaasi kugu abuuray? Maxaa u rajeynaysaa Soomaalida dhankaaga?
Soomaalida waxaan u rajaynayaa guul iyo israac wanaagsan oo waqooyi iyo koonfur oo israacdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku sii socon doonaa, weliba dhegeystayaasha kale ee barnaamijka ayaan sii ambaqaadayaa. Dhegeystahan soo dhawo walaal, deegaankii magaca? Aad iyo aad Cabdilaahi, soo dhawow. Bal maalintan qiimaha badan ee 26-ka Juun sida dareenkaagu uu yahay iyo waxa aad rajeynayso oo Soomaalida aad u rajeynayso.
Wallahi niyo dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa waaye waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed baan dhihi karaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Maalin guuleed oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed kusoo hoyata waay. Waxaana jeclaan lahaa Soomaaliya oo dhan meel alla meelay joogto inay horta wada midowdo.
Aad iyo aad.
Waa midnimada. Waxaa waaye halgan badan baa loo soo maray, dad badan baa u dhamaaday. Marka dee ciyaartu ma fadhido. Walaalaha Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inaan maaragtay midoowno oo koonfur ay la midoobaan ee walaalaha noqon.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi Jaroonka oo degmada Luuq Ganaane markaa barnaamijka kala soo xiriiray.
Waa kusii soconayaa, dhegeysto kale ayaan soo qabanayaa. Walaal, degaankii magaca?
Waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxmed Hurdaaye oo jooga deegaan weynaha Madiina.
Aad iyo aad. Haye, bal dareenkaaga iyo waxa Soomaalida aad u rajeynayso.
Dareenkayga maanta aad iyo aad buu u heersarayaa. Soomaalidin waxaan u rajaynayaa nabad, amni, horumar iyo barwaaqo iyo baraaro.
Labada gobol ee waqooyi Soomaaliyana?
Hadda waqooyiga Soomaaliya, koonfurtan waxaan u rajaynayaa inay wada heshiiyaan, ay midnimada ay ka wada shaqeeyaan ayaan u rajaynayaa dhammaantooda, Soomaali oo mid ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soomaalida weliba dhegeystayaasheena ayaan sii siin doonaa dareenkooda maalintan qiimaha badan. Dhegeystaha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Deegaankii magaca, walaal?
Walaalkay salaam, waa Nimco kaasoo waxay Beled Xaawo.
Aad iyo aad, Nimco, bal dareenkaaga maanta iyo waxa aad Soomaalida u rajeynayso.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxaa u rajeynayaa guul.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay Soomaaliya kulligeeda.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Nimco oo Beled Xaawa inagala soo xiriirtay ayay aheeda. Waa kusii socon doonaa dhegeystayaasheenna kale. Maalin wanaagsan, soo dhowow walaal, deegaankii magaca?
Walaal, Xuseen Qaasim oo jooga degmada Luuq Xaandugudi.
Aad iyo aad, Xuseen, bal dareenkaaga maanta 26-ka Juun ayay ku beegan tahay, waa xilligii xornimada ay Ingiriiska ka qaateen gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsana maadaama ay tahay maalintii 26-ka Juun ayaa Soomaaliya ay qaaday calanka Soomaaliya oo habeenkii la taagay ee xalay ay ahayd. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Soomaalida oo aad ugu dabaaldegtayna, aad baan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad. Marka maxaa ka rajeynaysaa iyadoo haatan waqooyi iyo koonfurta wadahadal uu u socdo? Maxaa Soomaalida u rajeynaysaa?
Guul baan u rajeynaya, guul, guul, guul baan u rajeynaya, wadahadal iyo isfahan aad u wanaagsan aan u rajeynaya Soomaalida.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasheenna kale ee barnaamijka ayaan sii qabanayaa. Dhegeystahan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhowo walaal, deegaanka iyo magaca?
Walaal, magacayga Hodan waaye, deegaankana Cadaada waaye.
Aad iyo aad, Hodan, waad dhegeysanaysay maalintan qiimaha badan ee 26-ka Juun, bal dareenkaaga iyo waxa aad u rajeynayso Soomaalida guudaan.
Maasha Allah, runtii maanta maalin aad iigu weyn waaye. Marka dhammaan Soomaalida waxaan ugu rajeynayaa nabad, barwaaqo. Waxaan leeyahay meesha SOL iyo soo gaarsiiyeen meel kasii sarreysa sii gaarsiiya. Soomaaliya oo midnimo raacda oo dhammaanteedna koonfur iyo waqooyi midowdaa noqota, Soomaaliya mid ah ayaan u rajeynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale ayaan siinaynaa fursadooda. Soo dhowow, bal magacay deegaanka?
Waa dhawaa walaalo, aad baan ku salaamayaa. In magacayga waxaa la yidhahdaa Faa'iido, waxaan joogaa degmadooda jir ee gobolka Banaadir.
Aad iyo aad, Faa'isa, bal dareenkaaga iyo waxa Soomaalidu aada u rajeynayso.
Xaqiiqda maanta aad ayaan ugu faraxsanahay. Dabcan sanad guurada, dabcan Soomaaliya xorriyadda qaadatay oo kale Soomaalida sidaa wada faraxsan. Xaqiiqda aad aan ugu hambalyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Tan kale Soomaalida waxaan leeyahay hala midoobo, dabcan dowladeena ku kalsoonaano. Dabcan gacan keliya wax ma qabato kolley, annagaan isku tashano, wadamo shisheeyaan ku tashanin aan leeyahay, aan isku qalbi furnaado, maadaama aanu ognahay waxyaabo badan aynu kusoo kabanay. Dabcan dowladeena dabcan quruxda badan, maasha Allah, mar walibana aan taageersan haddaana ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waxaan leeyahay si wanaagsan, laakiin aadaan ugu faraxsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Maalmahan oo kale waa maalmo qaali ah oo taariikhi ah, dabcan aan aadna u jecelahay, khaasatan aan aad u xiiseeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed meel walbay joogto ha la isku qalbi furnaado, ha la isjeclaado. Walaalkay, mar kale duubana.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa tahay, dhegeysto kale ayaan soo qabanayaa. Hallo, Star FM, soo dhowo walaal.
Waa dhawa walaal.
Deegaanka iyo magaca?
Magaca waa Maxamed Deeq Maxamuud oo jooga degmada Wadajir.
Aad iyo aad, Maxamed, bal dareenkaaga maanta oo 26-ka Juun ay tahay, xalayta loo dabaaldegay, calankii la saaray, maxaa Soomaalida u rajaynaysaa, inkastoo haatan xoogaa quluubteenna isku soo yara dhowaanayso?
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo.
Aad iyo aad ayuu dareenkaygu kacsan yahay. Soomaalida waxaan u rajeynayaa inay midoobaan, ay wada hadallada socdaan guul ka keenaan. Walaalaha waqooyina waxaan rajeynayaa in markii hore ayaga ayaa keenay midnimada iyo wadajirka, haddana waxaan u rajeynayaa inay mar kale soo celiyaan. Laakiin aniga Maxamed ahaan waxaan aaminsanahay in waqooyi keliya naga maqneen, ay naga maqan yihiin gobollo badan. Laakiin waqooyi waxaan leeyahay mar kale noo imaada, inta naga maqana waa doonan doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, waa u mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeysto kale ayaan ku xijinayaa iyadoo gabagabadii barnaamijka aanu soo gaarnay. Dhegeystaha qadka ku jira, soo dhowow walaal, deegaankii magaca?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Deegaanka iyo magaca ku bilow marka hore. Aad iyo aad, Axmed Yare, waxaad moodaa dabayl ina meel dabaylla inaad joogto. Haye, dareenkaaga?
Saaxiib, 26 wanaagsan baan ku leeyahay. Maanta farxadayda aad iyo aad lama soo koobi karo wallah.
Aad iyo aad. Maxaa Soomaalida u rajaynaysaa waqooyi iyo koonfur?
Koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed, meel kastoo Soomaali joogto horta nabad iyo nolol baan u rajeynaya, guul wanaagsan. Maalinta xorriyadda la qaatayna da waxaad moodaa in si fiican aan looga faa'iidaysanin. Marka Soomaali waxaan leeyahay meel kastoo joogto sidii waaga ay u midoobay inay u midoobaan u rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Yare ayaa u dambeeyey barnaamijkan gaarka ah ooanu ku eegeynay mudnaanta iyo qiimaha ay leedahay 26-ka Juun, weliba sanadkii 1960-kii oo ay gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya xornimada ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Waxaanu noqonnay 60 sano jir. 60 sano jirna waxaa inta badan la sheegaa in hogaamintiisa, taladiisa aad waayo arag u ah. Marka Soomaalidu waxaan rajaynayaa in ay in ku filan ay ka barteen dhacdooyinkii soo maray tan iyo xilligaasi. Waxaana Ilaahay mahadii ah inaanu nahay dal xor ah, dadkiisu xor ay yihiin. Markaasi horumar iyo baraare ayaan idin rajaynaynaa. Weliba Soomaalida meel kastoo ay joogaan Ilaahay ha ku nabad yeelo. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan ka soo jeedinayay anigoo ah Cabdilaahi Qadar Axmed Cismaan, iyadoo Star FM stuudiya magaalada Muqdisho uu barnaamijka si toosa idinkaga imanayay. Xilligan oo kale ama maanta oo kale oo Jimcaana dhegeystayaasha wacdarihii dunida u barteen, laakiin barnaamijkan gaarka ayaanu ku bedelnay. Farsamada dhankeeda Mawlidyare. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay Soomaali oo idil meel kastoo ay joogaan.
Lugooyadiina daysaye.
26-ka Juun.
Goormaan lulanaye?
Lixdii saac.
Goormaan libanaye?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
60-kii.
Lugooyadiina daysaye.
26-ka Juun.
Goormaan lulanaye?
Lixdii saac.
Goormaan libanaye?
1da